أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أخرى، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi falamaa, waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Luut, malaa'igtii loo soo diray oo markii horena Nabiyullahi Ibraahim ugu yimid inay u bishaareeyaan oo Isxaaq inay ugu bishaareeyaan, dabeedna Isxaaq Yacquub inuu dhali doono. Marka labaadna ay u sheegeen inay u socdaan inay halaajiyaan nimankii reer Luut, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa. Allah wuxuu yidhi falamaa dahaba, markii uu ka tegey, can Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa, alrawcu, argagixi, cabsidii markay ka baaday oo ay isu sheegeen inay malaa'ig yihiin, ile markii hore waatuu ka baqay, nakirahum waataynu soo mar, wa awjasa minhum khiifa, cabsidii markay ka baaday oo ogaaday dadkan u yimid inay malaa'ig yihiin, oo wajaa'atu ayna u timid albushraa, bishaaradiina ay u timid oo ah in iyagoo gaboobay ee Isxaaq oo u dhalanayo, dabeedna Isxaaqna Yacquub uu sii dhali doono. Wajaa'at albushraa, culimada qaar baa yidhi bishaaradaani waa halaajintii la halaajinayey reer Luut, laakiin waxaa loo badan yahay bishaaradu inay tahay wiilashii loogu bishaaray. Yujaadilunaa, akhada wuxuu gudagalay baa halkaa kuugu jidha, yujaadilunaa inuu nagala doodayo isla markiiba fii qowmi Luutin, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa iyo halaajintooda inuu ka doodayo ayuu markiiba bilaabay. Waa kaas oo wuxuu soo wadaba waa isaga yidhi qaala ina fiiha Luuta, meesha waxaa jooga Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka baqay dee halaagga in la wada raaciyo, see uga badbaadinaysa? Marka waatay yidhaahdeen naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atah, annagaa u ogaal badan cidda la badbaadinayo oo waa Nabiyullaahi Luut iyo ehelkiisa, xaaskiisii markii laga reebo oo iyadu kuwa la halaajinayo ka mid noqon doonta. Yujaadilunaa, akhada wuxuu bilaabay nebigii uu gudagalay yujaadilunaa inuu nagala doodayo fii qowmi Luutin, fii sha'ni qowmi Luutin, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa iyo halaajintooda inuu ka doodayo. Ina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, la xaliimun, mid dulqaad badan weeye, awaahun oo taaha badan, Ilaahay cabsidiisa in badan la taaha, muniibun oo noqosho badanoo in badan Ilaahay u laabta. Yaa Ibraahiimu ayay ku yidhaahdeen markaas, Ibraahiimow, haddii doodii cabaaray sii socotay, acrid ka jeenso can haadaa warkaas, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa iyo halaajintooda faraha ka qaad bay yidhaahdeen. Innahu sha'niy qad xaqiiqe ah jaa'a waxaa yimid amru rabbik, Rabbigaa amarkiisii waa yimid, cadaabkii Rabbigaa xaggiisa ka imaanayey waa la go'aamiyey, meel looga noqonayo ma leh, dib loo dhigi maayo. Waa ka innahu sha'niy qad xaqiiqe ah jaa'a waxaa yimid amru rabbik, Rabbigaa amarkiisii waa yimid, macnaha cadaabkii waa kusoo degayaa nimankaas, mana laga laabanayo. Wa innahum iyaguna reer Luut aatiihim kuwa uu u imaanayo weeye cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid laga celiyo hayrkiisa, cadaab aan laga celinayn oo mar walba ku dhacaya ayaa degdeg ugu imaanaya. Markaa wixii ka dambeeya malaa'igtii Nabiyullaahi Ibraahim waa ka gudbeen, waxay u tageen Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii la halaajin lahaa. Walamaa jaa'at markay timid rusulunaa malaa'igtayadii Luutan, Nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen, sidoo kale Nabiyullaahi Luutna ugu yimaadeen iyagoo bini aadan isu soo ekeysiiyey, dhalinyaro ah, ilaan malaa'igta Ilaahay waxaa awood u siiyey tashakul, hadba cidday doonaan inay isu ekeysiiyaan. Sidii bay ugu yimaadeen Nabiyullaahi Luut, isaguna garanayo. Walamaa jaa'at markay timid rusulunaa malaa'igtayadii Luutan, Nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen, Sii'a waa la xumeeyey nebigii calayhi salaatu wasalaam bihim iyaga sababtooda, aad buu uga xumaaday, uu uga naxay. Wadaaqa waana ciriiriyoomaa, wuuna ciriiriyoomay bihim iyaga sababtooda darcan xagga laabta iyo qalbigana ciriir buu ka dareemay. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigii: haadaa kani yowmun maalin weeye, casiibun ay shadiidun, maalin adag weeye. Maxaa yeelay muxuu ka cabsanayaa, ka baqaya? Dee niman dhallinyaraa qurux badanna waa u soo hoydeen, qoomkiisana nimankii la ogaa weeyaho martiday eegan jireen. Niman waxay ahaayeen khaniisiinahoo aad u dhaqan xun, sida inoo imaan doonta ee aayaad badanna Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Isaguna haddii nimankan martidiisa ah awooduu kaga dhiciyo ma laha nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo ka badbaadiye mooye. Saas isaga la tahay ragga u yimid bini aadan caadiya inay yihiin, taasuu marka aada uga cabsaday oo arrintaas buu ciriir la noqday. Walamaa jaa'at markay timid rusulunaa malaa'igtayadii Luutan, nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen, sii'a waa la xumeeyey bihim iyaga sababtooda, macnaha wuu ka xumaaday weeye, aad buu uga xumaaday, maxaa yeelay nimanka cadowga ah kama difaaci karo. Wadaaqa waa ciriiriyoomay nebigii bihim iyaga sababtooda darcan xagga laabta. Kelimadda asal ahaan daaqa bihi darcan waxaa loo adeegsadaa neefka geela ah, awrka. Hadba waxaa la yidhaha tallaabadiisu waxay la eg tahay inta culays saaran. Haddii wax badan aan la saarin tallaabada waa dheeraya, laakiin culays marka la saaro mar walba tallaabada waa soo gaabata ilaa ugu dambaynta tallaabada ay aad u yaraato. Markaasaa la yidhaahdaa daaqa aljamalu bi haada alxamli darcan. Darcu markaas waa cabir, intii uu soconayey aad buu lugaha isugu dhaweynayaa markaas. Laakiin waxaa loo adeegsadaa oo carabtu u adeegsadaan haddana qofku markuu aad iyo aad maxaan ku idhaahday arrinta uu qalbigiisu uu qaadi waayo oo arrinta uu xamili waayo, uu dhib ay ku tahay, ayaa la yihahdaa hebel qalbigiisu waxaa ciriir buu la noqday, macnaha waa qaadi kari waayo. Wadaaqa waa ciriiriyoomay nebigii calayhi salaatu wasalaam bihim martidaas sababtooda darcan xagga qalbiga, aad buu arrintaas ay u dhibtay. Macnaha martigelintooda ka biqi maye eh, waxaa dhibaya see u difaacaysaa dadka. Maxaa yeelay qofka martida usoo hoyata in la faraxumeeyo wax la yeelaa waa ihaano meeshii ugu damaysay, oo qofku wuxuu jecel yahay martidiisoo sharfan inay ka tagto. Nimankaana qoomkiisana wuu og yahay inaysan joogayn. Wa qaala wuxuuna yidhi: haadaa kani yowmun maalin weeye, casiibun maalin culus weeye, waaba kuwa kanbaba maba ay hakanbaba. Wa jaa'ahu waxaa u yimid nebigii calayhi salaatu wasalaam qowmu tolkiis baa u yimid. Macnaha xagga nubuwada bay tol ugu ahaayeen, xagga dhalashada lama wadaagin, oo nebiyullaahi Ibraahim ayaa adeer u ahaa ama ilmo adeer bay ahaayeen, waa tii la yidhi. Markay kasoo wada haajireen, fa aamana lahu Luut, waatay kasoo wada haajireen Ciraaq, waxayna u socdeen Shaam iyo Falastiin. Weliba jidka intay soo marayeen ayaa nebiyullaahi Luut Ilaahay u waxyooday nimankanoo reer Saduum, qaryooyin badanoo Saduum la isku yidhaahdo degan ayaa Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Nimankaa dhaqanka xun bayna ahaay. Wa jaa'ahu waxaa u yimid nebiyullaahi Luut qowmu, qoomkiisii baa u yimid isla markiiba, yuhracuuna iyagoo dabada lagaga jiro la cayrinayo ee ilaahi xaggiisa. Yuhracuuna waxaa laga cabiray mabniyi lilmajhuul, laakiin waxaa weeye yusricuuna oo kale, iyagoo degdegayo cararaya. Macnaha waxaa laga cabiray sidii wax la eriyoo kale, dabada lagaga jiro aan joogi karin. Markiiba dhallinyarada hadday arkeen waaba soo yaaceen. Wa jaa'ahu waxaa u yimid nebigii qowmuhu, qowmkiisi baa u yimid, yuhracuuna xaal ay yihiin kuwii dabada lagaga jiro la cayrinayo ilayhi xaggiisa, macnaha degdeg bay ugu yimaadeen weye. Wa min qablu markaa ka horna kaanuu waxay ahaay yacmaluuna kuwa ku camalfaloo dhaqan ka dhigta asayi'aati xumaanyaalihii, ragga dabadiisay wax ka dayi jireen, waa la yaqaan, waxaasaa dhaqan u ah. Min qablu hadda ka horna waa loo celin karaa, nebiga intaan loo soo dirin ka horna hadday dhaqankaasay lahaayeen, culimada qaar baa u celiyey. Qaala wuxuu yidhi nebigii markaa calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi tolkaygiiyow, haaulaa'i kuwaasi banaatii gabdhahaygii wey, hunna iyaga ayaa adharu idiin daahirnimo badan, iyaga ayaa idiin nadiifnimo badan lakum idinka. War haddaad wax rabtaan kuwaas waa gabdhahaygiiye, macnaha gabdhahayga guursada. Culimmadu waxay u badan yihiin banaatii wuxuu u jeedaa banaatu qowmi, maxaa yeelay nebi walba ummadda loo soo diro Dumarkooda iyo gabdhahoodu gabdhihiisiioo kale wey, ileen booskii aabbuhu u jooga. Marka gabdhihii waddanka deganaayoo dhan buu u jeedaayay, kuwiisii gaar kuma aha, say culimmadu u badan yihiin. Qaala wuxuu yidhi nebigii: yaa qowmi, tolkaygiiyow, haaulaa'i kuwaasi banaatii, gabdhahaygii wey. Macnaha dumarkii waa kuwaas laysoo diro nebigaanu ahaay. Hunna iyaga ayaa adharu idiin nadiifsan lakum idinka guursada. Ilan xalaashu waa nadiif, xaaraantuna waa wasakh wey, waa qurun, wax nadaafad xun wey. Marka guurkaa xalaasha ah oo nadiifka ah gabdhaha ku guursada buy, oo xubintii Ilaahay ugu talagalay dumarka in looga tago, dadka in looga tago, iyagaa lehe waa idinkaas. Laakiin ragga dabadiisa iska daaye, ragga dabadiisa in wax loo doonta waa wasakh, macnaha daahir ma ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada buy, taasuu ugu sii daray. War Ilaahayna ka cabsada. Walaa tukhzuunii, hana idullaynina oo haygu hoojinina, fii dayfii, martidaydana haygu fadeexaynina buui. Qofka haddii martidiisii wax laga yeelo, dee qofkaas waa la duleeye, waa la hoojiye, waa la fadeexay. Walaa tukhzuunii, haygu hoojinina, fii dayfii, martidaydana faraxumayn aad faraxumaysaanna meel haygaga dhicinina oo haygu hoojinina. Alaysa ma waanu idinka mid ahayn minkum idinka rajulun nin rashiidun oo toosan? War hal nin oo rashiid aho, caaqil aho, xumaantana reebaya, maxaanku macruufkana faraya idinkuma jiro miya? Qoomkiisii waa ka yaaba. Alaysa ma waanu ahayn minkum xaaluu idinka idinka mid yahay rajulun hal nin oo rashiidun ee rashiid ah? Alaysa ma waanu ahayn, sifa in laga dhigaa fiican. Alaysa ma waanu ahayn minkum idinku isagoo rajulun nin rashiid oo toosanoo ninkaasoo minkum idinka idinka mid ah? War hal nin oo rashiid ah ma laydinka waayo oo caaqil ah? Waa ka hadda waa dhici kadhaa qabiil dhan in laga waayo hal nin oo daacad ah oo dadka wanaaggana fara, xumaantana ka reeba, qabyaaladuna aanay jiidanayn, ama siyaasada aanay jiidanayn, ama dhaqaale dan adduun aanay jiidanayn. Waqtigeena waa yaryahay oo qabaa'ilka in badan waxaa is leedahay nin daacad ah maba laga helaya, wax kastoo loogu tago markaasuu afarta beenajo ka baxaya. Maxaa yeeley ama qabyaalad baa jiidanaysa, ama dan adduun baa jiidanaya, ama wax kaloo ilaalinaya. Waa ka qofka waxaa la rabaa caaqilka ah Ilaahay dartii keliya inuu u hadlo, rashiid inuu yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad xaqiiqe ah calimta, waad og tahay Luudow, nebigii bay la hadlayaan, maa lanaa, intaa malaa'igtiiba u aamusan yihiin, weli iyaga looma soo jeensa inta waxaasi dhacaya, malaa'igtii weli isma sheegin, halkaanay joogaana waa muuqdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad xaqiiqee calimta, waad og tahay, maa lanaa inaysan noogu sugnaan fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax dan ah inaanan ka lahayn, dumarka waddanka jooga inaanan wax dana ka lahayn waa og tahay bay yidhahdeen. Wa innaka adiguna la taclamu, waad og tahay, maa nuriid, waxaanu doonaynana waa og tahaye, maxaa isu yeelyeelaysa? Dhallinyaradaas ayaanu rabnaa. Warkoodii waa caddaystay, waa ka ehlu baadilka warkoodu waa cadyahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad xaqiiqee calimta, waad og tahay, maa lanaa inaanay noogu sugnayn fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax dan ah weeye iyo wax xaaje ah. Xaqin bimacnaa meeshan xaajah weeye, wax dana inaanan ka lahayn waad og tahay. Ummaddu hadday dhunto, wixii wanaagsanaana waa laga indhasaabaya, wixii xumaana waa loo macaaninaya. Bal waxay ka tegayaan guurkii xalaasha ah iyo xubintii Ilaahay ugu talagalay in laga tarmo, markaasay waxay aadayaan rag dabadiis ba wax u doonanayaan qurun oo wasakh ah, taasaa iyaga la fiican. Wa innaka adiguna la taclamu, waxaad og tahay, maa nuriid, waxaanu doonayna waad og tahay, inaanu raggaan u soconno waad og tahaye, maxaad isu yeelyeelaysa? Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam mar kale: low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd, bikum idinka quwatan, awood haddaan idin lahaan lahaa iyo xoog aan idinku difaaco, ow amase aawii, haddaan u dulmi lahaa, ilaa ruknin tiir shadiidin oo adag, la daafactukum, waa isakin dhicin lahaa, waa isakin difaaci lahaa. Laakiin tabarna idinma hayo, meeshana ee cidi iima degana oo qabiil xoog badan oo aan u iilanaya oo aan yaa talow leeyahayna ma jiro. Saasuu ku calaacalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd, bikum idinka quwatan, awood aan isaga kiindhiciyo, ow amase aawii, haddaan u dulmi lahaa, ilaa ruknin tiir. Culimmadu waxay ruknigaasi waa qabiil, maxaa yeelay meesha isagoo qabiil kuma lahaynoo isagoo keligiisoo soconaya ayaa nimankaa loo diray, shadiidin oo adag. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshan tacliiqiyey: yarxamu allaahu Luuta Faqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Ilaahay Nabiyullaahi Luud ha u naxariisto, maxaa yeelay wuxuu u dunmayey rukni adag, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay haysta cid kale miyuu u baahan yahay? Marka dee Nebiyullaahi Luudna wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam waa dabeecada bini aadanka, qofku inuu iska jecel yahay waxyaalaha qaar hadday ku yimaadaan bini aadan uu cawaansado Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala. Waa ka Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xaqiiqaduu ka hadlay, qof Ilaahay ku tiirsan cid kale wax yeeli kadhaa inaanay jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Luudu, Luudow, malaa'igtii hadday hadleen marka, innaa annagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushii uu soo diray baan nahay, ergayaal Rabbigaa xaggii laga soo diray baan nahay oo malaa'ig ah. Lan yasiluu, mana gaari karaan, ilayka adiga xaggaagana nimankaani wax dhibaato ah kuuma geysan karaan, macnaha martidaadana waxba ma yeeli karaan. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabi wanudur. Nebiga gurigiisii bay ku jireen baa layidhi malaa'igtu, deerkay usoo galeen, inay deerka ka soo daataan waatay isku dayeen nimankaa xumaantooda. Malaa'igtii malag ka mid ah saas baa lagu dhiftaa layidhi. Waa tii markaas fatamasnaa acyunahum, indhihii baa ka wada dhacay kulligood, iyagoo indhaha wada ay ka wada dhaceen meeshii waatay ka tageen. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Luudu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbik, Rabbigaa malaa'igtiisii baanu nahay, lan yasiluu, kuna soo gaari mayaan, ilayka adiga xaggaagana wax dhiba kuuma geysan karaan adiga iyo martidaada. Fa asri, warkii waaba kooban yahayba, fa asri la guuray, biahlika ehelkaaga la guuray, biqidcin gabal markuu tago oo min alleyli habeenka ka mid ah, habeenka qaarkii markuu tago oo mugdiga la gaaro, adiga iyo ehelkaagu inta ku rumaysay dhaqaaqa. Culimmada waxay yidhaahdeen gabdhihiisa keliyaa rumeeyey, famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, hal qoys keliya ahaayeen, wax hal qof oo ka rumeeyey nimankii lama hayo. Fa asri la guuray, biahlika ehelkaaga la guuray, biqidcin gabal oo min alleyli habeenkii ka mid a, marka habeenku mudoobaado dhaqaaq. Walaa yaltafit, yaanay soo eegin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun axadna gadaal yaanu soo eegin waxa dhacaya, ila imra'atak xaaskaaga mooye. Ila imra'atak xaggee baa laga istinooday? Culimmada waxay u badan yihin waxaa laga istinooday fa asri la guuray, biahlika ehelkaaga, biqidcin gabal oo min alleyli habeenkii ka mid ah, marka la gaaro macnaha habeenkii uu si fiican isugu jiro, ilaa imra'atak xaaskaaga mooye, oo iyada aadan la guuraynayn oo iyada aanan kaxaynayn. Maxaa yeelay kaafirad billaahi bay ahayd, iyada qof dhaqan xun bay ahayd oo gaalad ah. Culimmada qaar baa waxay akhriyeen ila imra'atuk oo goday, markaa waxaa laga bedelayaa axadun sidii icraabka caadiga. Walaa yaltafit yaanu soo eegin, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, axadun axadna yaanu gadaal soo eegin, ila imra'atuk xaaskaaga mooye, oo gadaal soo eegi doonta oo marka iyada halaaga lagu dari doono. Marka macnaha hore ayay culimmadu u badan yihiin markii horeba inuu ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inta uu kaxaynayo laga reebay marka horeba, saas ayaa marka ee loo kordhigayo, saasaa fiican. Innahu shaniye musiibuhaa waxaa ku dhacaya xaaskaaga maa asaabahum, wixii ku dhacay iyagaa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya iyagabaa ku dhacayo cadaabka. Waa ka gadaal ha soo eginin. Maxaa loola jeeda? Dadka haddii la halaajinayo lama daawado, waa ka oo sida wax ugu dhacayaan lama fiiriyo, horey uga socdaa la. Inna mawcidahum, malaa'igtii hadalkii waratay waxay yidhaahdeen, inna mawcidahum ballantoodu, reer Luud qoomkaaga ballantoodu, asubxu waa beriga wey, habeenkii baana lagu jiraa, ballanta la halaajinaya waa subaxdan bay yidhahdeen. Alaysa asubxu subaxduma waanay ahayn biqariibin mid dhow? Ila nebiga nimanku waa dhibeen calayhi salaatu wasalam, waa kuwa martidiisii maxaan kor usoo saftay inay wax yeelaan, awalna kufri iyo macaasi iyo qurun ka buuxay. Marka in hal mar la halaajiyo nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraad bay waxay yidhaahdeen ina mawcidahum asubxu, ballanta lagu halaajinaya waaba subaxdaba, waagu hadduu baryo. Alaysa subxu subaxduma waanay ahayn biqariibin mid dhow? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa jaaa markuu yimid amrunaa cadaabkayagii markuu yimid, jacalnaa waxaanu ka yeel caaliyaha magaalooyinkii nimanka ay deganaayeen qaybtoodii sare, saafilahaa qaybteedii hoose ayaan ka dhignay. Saas ayaa malag baa dhulkoodii oo dhan hooskiisa saas garabkiisa hoos uga geliyey, cirkaa la geeyo loo dhoweeyey, hal mar baa la soo rogay. Saa weeye caaliyaha saafilaha.
Intii sarraysay ayaa la hoos mariyey. Wa amdarnaa, intaa loogama harin, Allah wuxuu yidhi waxaanu ku roobaynay calayhaa korkeeda, qaryooyinkii macnaha ay deganaayeen iyo macnaha nimankii qoomu Luud, xijaaratan dhagxaan naareed oo min sijiilin dhoobo naar lagu soo dubay ah ayaa la raaciyey, manduudin oo weliba mutataabic ahoo aan kala go' lahay. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobaynay markii la qallibay oo saa ay ku baabi'een, haddana lagama harin, waxaanu ku roobaynay calayhaa qaryadaa korkeeda nimanka ay deganaayeen, macnaha qoomkii baa loo jeedaayey, xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba naareed ah. Sijiil waa dhoobada markii aad inta loo adkeeyo dhooba dhagax ay noqotoho, weliba haddee la shidaho naar lagu soo shido, manduudin oo mutataabicaho isdaba joogta, musawamatan xaal ay tahay ee dhagaxaas dhagxaantaasi kuwo la calaamadiyey, cinda rabbik rabbigaa agtiisa laga soo calaamadiyey, dhagax walba qofkii loogu talagalay magaciisaa ku qoran. Sidaa daraad bay culimada qaarkood waxay yidhahdeen intii meeshaa markaa ka maqnay meelo kale xataa kuwa joogay, mid walba dhagaxiibaa meeshiisa ugu tegey, halkaasuu ku dhintay. Wamaa hiya musawamatan xaalayta dhagxaantaasi kuwa la calaamadiyey oo loo magac loogu qoray cinda rabbika rabbigaa agtiisa, dhagax walba cidda iskaloo ku dhacayo. Wamaa hiya cadaabkaas ma ah dhagxaantaas nimankaa lagu cadaabay min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah waqti kastoo ay joogaan bibaciidin mid ka fog ma ah. Digniin baa lagu khatimay, waxaana loo digayaa waa nimankii Quraysh oo carabta ahaayo Nabiyullahi Maxamed ka horjeeday calayhi salaatu wasalaam. Macnaha dhaalimiin baa idinkuna tihiin, sidii loo halaajiyey Nabiyullaahi Luud qoomkiisa in laydiin halaajiyo oo dhagax naarid laydinku soo daadiyo, hadda idinkana idinkama fogo ogaada. Wamaa hiya ma ahaan, culimmada hiya qaar baa qaryadii u celiyey, qaryadii macnaha nimankan lagu halaajiyey, min aldaalimiina kuwa dhaalimiinta ah bibaciidin mid ka fog ma ah, laakiin hiya waxaa loo badan yahay waa dhagxaantaas naareed iyo halaagga nimankaa ku dhacay. Kuwa dhaalimiinta ah ha ogaadeen iyagana kama fogo oo sidaasoo kale Ilaahay u halaajin karaa markuu doono. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.